Daawadayaal, sheeko ayaa jirta ka dhacday magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Diyaarad ayaa 4-tii Novembar ka kacday magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Shirkadda diyaaradaha ee Scandinavian Airlines amaba SAS lagu magacaabo ayay ahayd duulimaadyadeeda mid ka mid a. Waxaa diyaaradda ku dhuuntay nin la yidhi asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Russia. Ninkaasi waxa ay diyaaraddu ka degtay magaalada Los Angeles. Markii la tegey qaybtii socdaalka si loo eego dadka baasaboorradooda, ninkaana waxba ma wato, baasaboor ma wato, oo ticket ma wato, oo viisa ma wato. Maamulayaashii socdaalka Los Angeles ayaa waxay ninkii ku yidhahdeen: "Xaaladaadu waa sidee?" Ee waxaan u malaynayaa baasaboorkii inaan uga soo tegay diyaaradda, ee tikidkii waa goosta, laakiin xaalkiisa ma ogi, ee 3 maalmood ma aanan seexano, waxba ma xusuustay iyo arrimo lamida. Waa nin 46 jira oo lagu magacaabo Sergei Ojigava. Waa Sergei Ojigava. Ninkaasi waa 46 jir. Boorsadiisa ayay baareen, waxay ka ogaadeen inay ku jiraan waxaa loo yaqaano aqoonsiga Raashiyaan iyo weliba Israa'iil. Ninkaas maxkamad ayaa loo diyaariyey maadaama 4-tii bishii November ay ahaydee sanadkii tegey. Iminka waa la xukumayaa oo rag garsoorayaal ayaa go'aan ka gaaray. Bisha soo socota ee February 5-teeda ayaa loo wadaa in 5 sannadood gundhaha loo geliyo amaba 5 sano lagu xukumo. Dadka ka shaqeeya diyaaradda ayaa lala sheekaystay oo qolyahan ay la sheekaysteen dhinaca socdaalka ee magaalada Los Angeles. Waxay sheegeen ninku intii uu diyaaradda saaraa inuu marba kursi ku boodayo bannaan oo aanu xasiloonayn. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu mar walba ku dadaalaya dadka diyaaradda saaran inuu qaar ka mida la qabsado oo uu la sheekaysto, laakiin iyaguna ay iska mashquulinayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen laba jeer oo cuntada dadka la siinayey, dadku hal hal cunto ayay cuneen ama one meal, laakiin isagu laba laba ayuu cunayay. Waxaa kaloo ay sheegeen in uu isku dayey shukulaato ku jirta meel gaara oo ay shaqaalaha diyaaradda saas iska lahaayeen inuu cuno, laakiin la arkay balse laga qabtay. Ninkan isaga ah faahfaahin kale lagama bixin, waa 46 jir. Waxaa la ogaanayaa dabcan waa la xukumay oo xukunkiis waxaa lagu dhawaaqayaa 5-ta, laakiin waxaa la yaab leh sida uu diyaaradda uga soo raacay Copenhagen. Waa su-aalay isweydiiyeen. Dabcan xog yar ayay soo bixiyeen oo ah in qof isagu boarding passkiisa taabsiinaya mashiinka si albaabka ugu furmo uu isku nabay ama uu isku dhejiyey, oo qofkaasu markii uu gudbay uu ka daba gudbay. Laakiin waxay leeyihiin maalin kadib ayuu diyaaradda soo raacay, taas oo ka dhigan inuu habeen u dhaxay ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Copenhagen. Dabcan faahfaahin kale ayay ka soo saari doonaan, laakiin waxaa la yaab leh wadamo horu maray oo reer galbeeda iyo Yurub iyo waddan waqooyiga America ama Atlantica dhinaciisa kale in nin uu diyaarad heerkaasa uu ku dhex dhuuntaa waa wax la yaaba. Arrimahan awal waxaan ka arki jirnay qaaradda Africa oo kale, qof la yidhaahdo lugta diyaaradda ayuu soo dhex galay, qof la yidhahdo kaargaha ayaa lagu soo qariyay iyo arrimo lamida. Laakiin arrintan waaba ka duwan tahayoo si caadiya ayaa loo maray, kursi ayaa la fadhiistay, cunto badanna waa la cunay. 5 sanana way sugaysaa bisha February ee soo socotaa 5-teeda. Waynu eegi doonaa wixii warara ee ku soo kordha arrimahaas iyo arrimo kale oo lamida.